Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku eedeeyay shaqaalaha iyo warbaahinta dowladda inay ku milmeen arrimaha siyaasadda, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud u isticmaalay sida uu hadalkiisa u dhigay. Farmaajo ayaana waxa uu sheegay in iskooxaysi khatar uu ku tilmaamay qorshayaalna lagu dhisayo xisbi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka soconaysa magaalada Muqdisho, isagoona nasiib darro ku tilmaamay in hantidii dowladda loo isticmaalo olole siyaasadeed iyo ururo gaar loo leeyahay, iyadoo si sharci darro ah looga faa'iideysanayo ciidanka Bambeyda, warbaahinta qaranka iyo xitaa shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda, ayuu yidhi Farmaajo. Waxaan ka digaynaa dhibaatada ay leedahay iskooxaysiga ku saleysan dan gaar ah oo markaasi lagu doorbidayo wadajirka iyo danta guud, lana gelinayo dalka xaalad halis ah oo dhaawacaysa midnimada iyo xasilloonida waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si ula kac ah uu ugu tuntay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu doortay, gaar ahaan qodobka 87aad, qodobkiisa 50aad, qodobkiisa 92aad iyo qodobkiisa 65aad ayaana si cad waxa uu qeexayaa waajibaadka ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka, doorka madasha wadatashiga qaranka ee hogaaminta masiiriga, hanaanka federaaleynta dalka iyo sidoo kale waajibaadka guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aanan xubin ka noqon karin xisbi iyo sidoo kale urur siyaasadeed. Sidaas daraaddeed, waxaan mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa in uu ka dhabeeyo ballantii shirka wadatashiga qaranka ee laga sugayay tala ballaarinta iyo sidoo kale inuu dalku uu ku hogaamiyo midnimo iyo wadajir, uuna soo laabto sharciyadda iyo sidoo kale siyaasadda loo dhan yahay. Si gaar ah waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ka laabto tallaabooyinka halka dhinaca ah ee khilaafka uu ka taagan yahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin ilaalinta dastuurka ee lagu doortay, ka shaqeynta shuruuc iyo sidoo kale guddiyo doorasho oo loo dhan yahay, iyo sidii markaasi loo sii hagaajin lahaa nidaamka dalka. Waxaa nasiib darro ah in hantidii dowladda loo isticmaalo olole siyaasadeed iyo ururo gaar loo leeyahay, iyadoona si sharci darro ah looga faa'iidaystay ciidanka Bambeyda, warbaahinta qaranka iyo xitaa shaqaalihii rayidka, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu raadiyo dowlad goboleedyada ka maqan shirka golaha wadatashiga qaranka si loo xaqiijiyo talo loo dhan yahay iyo doorasho heer dowlad goboleed oo u fasaxaya madaxda dowlad goboleedyada oo madaxweynadoodu dhaafay, sida uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.